Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magacaabay xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha, kadib markii dhowaan uu iska casilay Zubeer oo xilkaasi ka hayay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu si rasmi ah u magacaabay xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta u magacaabay Kamaaludiin Daahir Xasan Guutaale inuu noqdo xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxauu sidoo kale uu magacaabay Cabdirasaaq Cali Ibraahim oo noqon doona ku-xigeenka xogyaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo Mahad Maxamed Cumar uu magacaabay inuu noqdo agaasimaha waaxda habmaamuuska ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kamaal Guutaale ayaa horey uga mid ahaa la taliyayaasha gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxauna ninkan aada ugu dhowaa Xamse Cabdi Barre oo muddo dheer ay kasoo wada tirsanaayeen kooxda Damujadiid. Xogihii hore xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Abuukar Zubeer ayaa dhowaan xilkaasi iska casilay kadib markii la sheegay inuu cadaadis kala kulmay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xubno kale oo aada ugu dhow Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu xarunta dowladda hoose Xamar ku qabtay kulan looga hadlayay dhamaystirka dastuurka dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta furay kulan ku saabsan soo jeedinta ku aadan dhamaystirka dastuurka afarta cutub ee ugu horeysa, kaasi oo ka doodayaan guddi ahaan dhowaana uu magacaabay gudoomiyaha gobolka. Guddigan ayaa waxaa sidoo kale ka shaqeyn doonaan soo diyaarinta xulashada ugu wanaagsan ee ku habboon magaalo madaxda dalka ee Muqdisho, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay maamulka gobolka. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in shaqada guddiga qeyb ay ka tahay in bulshada gobolka Banaadir loo bandhigo soo jeedinta ku aadan dhamaystirka dastuurka afarta cutub ee ugu horeysa, si talooyinkooda ku aadan ay ugu biiriyaan. Natiijada kasoo baxda doodaha farsamo ee guddiyadan iyo talooyinka laga soo ururin doono shacabka caasimadda ayaa lala wadaagi doonaa guddiga dastuurka ee guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si ay u iclaamiyaan go-aanka ka gaarista dhamaystirka dastuurka. Arrintan ayaa imaanaysa xilli xasaasi ah, islamarkaana dood xoogan ay ka taagan tahay dhamaystirka dastuurka uu ku howlan yahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay kusoo aadaysaa xilli uu muran xoogan uu ka taagan yahay arrimaha wax kabedelka dastuurka, islamarkaana ay diidan yihiin inta badan xubnaha mucaaradka ee kamid ahaa dowladii hore ee Soomaaliya, kuwaas oo dhammaantoodba aada u dhaliilayay dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamay in dowladda looga baahan yahay in had iyo jeer ay qaado tillaabooyin ku aadan dhageysiga shacabka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isku shaandheyn wuxuu ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa isku shaandheyn iyo magacaabis waxa uu ku sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada Hirshabelle. Wareegto uu soo saaray madaxweynaha Hirshabelle ayuu xilka uga qaaday wasiire ka tirsan maamulkiisa. Waxa uu sidoo kalena isbeddel uu ku sameeyey qaar ka mid ah wasiirada. Wasiirada sidoo kale la magacaabay waxaa ka mid ah Maxamuud Cali Maxamed ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. Siciid Hagar Calisow wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Cabdifataax Xasan Afrax wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Maxamuud Sheekh Cali Salaad wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Sakariye Khaalid Cabdi ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Wareegtadan ayaa la sheegay inay dhaqangeli doonto markii uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona uu saxiixay. Sidoo kaleetana waxaaba halkaasi lagu dhaariyay wasiiradii isku shaandheynta lagu sameeyey uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Xagar Dabageed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in xubno ka tirsan Shabaab oo iskugu jira horjoogayaal iyo sidoo kale taba saraakiil kale in la laayay, kuwaasoo tiradoodu gaaraysa 50 xubnood, sida markaasi dowladdu ay shaaca ka qaaday. Ciidamada kumaandooska ee Soomaaliya ee Danab oo garab ka helaya ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa maalintii afraad oo xiriira howlgalla ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ciidamada hubanta ah ay ka wadaan Al-Shabaabna ay ku beegsan ayaa looga saaray deegaano iyo tuulooyin hore ay u haysteen, waxaana howlgalkan khasaare badan lagu gaarsiiyey dagaalyahanada Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in howlgalka socda maalintii afraad ee Al-Shabaab looga dilay in ka badan 50 xubnood, sidoo kale tan nolosha lagu qabtay 20 xubnood oo kale. Xogaha dalka iyo sidoo kaleetaba geesiyada Jubbaland ayaa waxa ay maalintii afraad oo xiriir ah.
Howlgalka dhinaca howdka ay ka wadaan qeybo kamid ah deegaanada Jubbaland, waxayna ku beegsadeen 50 Shabaab, ayaa lagu yidhi hadal uu maanta jeediyey wasiirka ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Al Cadaala. Howlgalka ka socda deegaanada maamulka Jubbaland ayaa lagu doonaya in Al-Shabaab looga saaro deegaano badan oo halkaasi ay ka joogaan, waxaana howlgalkan uu imaanaya xilli uu joogsaday howlgalkii ka socday Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer uu sii horreysay uu shaaca ka qaaday in la dardar gelin doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, loona baahan yahay bulshada Soomaalida inay qayb ka qaataan dagaalkaasi Al-Shabaab looga saarayo deegaano kale. Waxaana sidoo kaleetaba loogu baaqay shacabweynaha ku dhaqan qaybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya inay mar walba muujiyaan doorkooda iyo kaalinta ku aadan dagaalka Shabaab looga saarayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkii hore aynu kasoo gudubnay 2023-kii dabiiqadeeda waxa uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaas uu ka iclaaminayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saaray gobolada Mudug iyo Galgaduud oo inta badan Shabaab ay ku xooganayeen. Intaasi kadib ayaa Shabaab looga saaray deegaano hor leh oo ay halkaasi ka maamulayeen. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.